Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayr mar kale. Maanta waxaan wadaa muuqaal cusub. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay how to make motivational videos online. Muuqaalkan waxaa weeyaan muuqaal aan hore usoo sameynay, laakiinse codsigiisa aad iyo aad u batay dhanka commentiyada iyo social mediahaba. Dadka maxay waxay naga soo codsanayaan inaan maxay soo sameyno maxay qeyb kale, qeybtii saddexaad inay tahan hadda umalaynayaa. Mar kale waxaa weeyaan video kooban oo maxay ahayde concise ah oo mataqaan information badan oo culus ku jirto. Ma raba inaan ku dheereeyo videoyada. Haddaad naga soo codsataan inaan maxay noo faahfaahiyo oo noo kala dhigdhigo oo mataqaana si tartiib ah aan noogu sameeyo videoyaal, video gaaraya half an hour oo kale, haddaad rabtaan inaan maxay noo soo sameeyo, hadduu Alla idmo, commentiga noogu soo qor oo si fiican noogu soo faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Inta kale idin ka codsanaya waxaa weeyaan, insha Allahu taala, inaad like noo saartaan, subscribe na dhahdaan. Sanadkan 2025 waxaan rajeynaya inaan 10K subscribers inaan gaaro hadduu Alla idmo. Qofka kale nagu caawin karana waa idinka mataqaana hadduu Alla idmo. Haddaba noo saara subscribe, like-na noo dhah hadduu Alla idmo. Noo gudageliya haddaba videogan. Social media haddaba haddaa u fiirsato, yani meel kastood gashaa waxaad ku arkaysaa muuqaaladan noocan u eg. Waxa weeyaan muuqaalo yani loogu talagalay inuu noqdo mataqaanaa motivational videos inay noqdaan. Yani meel kastay joogaan waxa weeyaan dhiirigelin bay dadku u tahay. Muuqaaladan waxa weeyaan muuqaalo yani dadka dhiirigelin siiso. Yani waxaa laga yaabaa inuu qof yani inuu cod kor saaran yahay laga yaabaa, codkaas waxaa laga yaabaa inuu AI yahay laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa qof caadi inuu hadlayo, qof bini aadan inuu ku kor hadlaya laga yaabaa. Laakiinse editings iyo mataqaanaa habka styleka loo sameeyo weeyaan qofka waxa soo jiidanayo, asoo yani wax kale iska daawanaya markuu arko yani qof la hadlayo oo yani videoga habka uu samaysan yahay dhiirigelintuu siinayo qofku, yani ku khasbanaan inuu daawado, ma garatay? Haddaba videoyaashaas weeyaan videoyaashan isku dayn inaan maxay sameyno. Channelkan yani Instagramka haddaad fiiriso, yani videoyaashiisa noocan u eg haddaan isla daawano, aan isla daawano bal noocooga yihiin si aad u ogaato yani waxaan ka hadlayno hadduu Alla idmo.
Some people will never reach out to you again because they don't have the maturity to cope with the fact that they did you wrong.
When you're angry, stay silent. Don't waste your time with explanations. Sometimes silence is the best way to cope with your emotions.
Don't talk, just watch. Life's like a movie. Before jumping in, watch the scene. You'll make smarter choices and impress even yourself. A giant ship's engine broke down and no one could repair it, so they hired a mechanical engineer with over 30 years of experience. He inspected the engine very carefully from top to bottom.
Life is about making choices. Every decision that you make has a consequence to it.
Stop caring, let it go. Got grudges? Drop them. Holding on to bad vibes only weighs you down. Make room for happiness, but stay calm in stressful situations. Stress is like a storm, but you've got an umbrella. Stay cool in tough times. You'll find solutions like a superhero.
Haddaba soo jeedaanba videoyaashan waxay ka wada saman yihiin waxaa weeyaan haddaad u fiirsato, yani waxay isticmaalayaan voice over wax la dhaho ama cod lagu kor qabtay. Codkaas wuxuu noqon karaa, saa hore idin kusoo sheegay, mid AI ah ama mataqaanaa miduu qof caado cod ugu kor qabto oo kale, ama mataqaanaa editing lagu soo sameeyey qof kaloo hadlayo oo kale, oo mataqaanaa wax dhiirigelin ah ku hadlayo oo kale. Haddana midda kale waxay ka sameeyihin waxaa weeyaan videoyaal high quality ah oo yacni meel laga soo qaatay oo lasoo jarjaray ay isticmaalayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan kutuso habka ugu fudud eed ku samaysan karto videoyaasha noocan oo kale ah haddoo la idmo. Videoyaasha markaan sameynayna waxaanu isticmaali doona waxaa weeyaan yani latest technology, waxaa weeyaan technologiyada ugu dambeysay ee zamankan la joogo, waxaana weeye AI. Qof idin ka mid ah hadduusan lahayn ilaa iyo hadda ChatGPT, fadlan soo dejiso oo account ka sameyso. Waa free, asagoo plan free uu leeyahay, waxyaaba badan buu ka caawin karaa insha Allahu tacaala. Soo dejisaan kuleeyahay, barana sida loo isticmaalo oo yani prompt sida loogu qoro baro, sababtaa mataqaanaa iska qor ma aha. Waxaad gelinaysa yani hab loo geliyaa jiro. Mararka qaarkood wuu kugu adkeyn karaa informationkaad maxaad u baahan tahay, hab looga soo bixiyaana jiro. Mataqaanaa maxay practice baan u baahan tahay haddoo la idmo. Midaasna waa idin soo samayn karaa video ku saabsan, laakiinse maanta waxaan kuleeyahay ChatGPT waan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, sababtaa script baan u baahannahay. Codkan aan kor saari doono cod mataqaana aan soo goyn doono maaha, waxaa weeyaan cod AI ah ayaan u isticmaali doonaa. Scriptkaas markaan soo qaadano ayaa maxay gelin doonaa barnaamij kale oo la dhaho Fliki oo idin tusi doono mar dhow. Wax kastoon ka hadli doono insha Allahu tacaala descriptionkan linkiyaasha idin dhigi doonaa, maxay xaggaasun ka taabsada oo mataqaana toos idin sii geen doono. Haddaba aan sii wadano. Haddaba waxaad gashaa websiteka la dhaho openai.com. Markaad gashona waxaad ku dhufataa mataqaanaa ChatGPT. ChatGPT ku dhufo, start now ku dhufo. Akoon haddaadan lahayn register garee, haddii kalena ana maxayde login mise ku dhufan, Googlaana ku galaa. Markaad ku jirto haddaba midaan u baahna waxaa weeyaan script. Haddaba waxaad ku qortaa "generate a list of quotes", kadibna waxaad ku dhufataa enter. Isla markaa waa ujeeda wuu soo daadin doonaa maxayde barnaamijkii waxaan u baahannahay. Haddaba saa ujeeda scriptka yani wuu gaaban yahay, video yani dheer lagama samayn karo. Waxaan u baahana waxaa weeyaan waxaad weydiinaysaa scriptkan aad ujeedo Dheere oo waxaad ka dhigtaa mid loo isticmaali karo video 30 second dhan, ma garatay? Sababta videoyaasha shortsyaasha aan maxay isticmaali doono ama aan gelin doono Instagramka kasoo qaad, TikToka kasoo qaad, ama mataqaanaa YouTube shortskaba, yani ma rabno inuu aad u dheeraado, mana rabno inuu aad u gaabnaado, ma garatay? Haddaba 30 second yaa yani fiican 30 second inuu noqdo. Weydii haddaba aan weydiisano maxay ChatGPT: "Generate me a list of motivational quotes that can play more than 30 seconds." Waad ujeedaa haddaba, yani wuu dheereeyey scriptka, wuu dheereeyey. Haddaad rabto inaad maxay ziyaado inaad hesho, waxaad ku qortaa on more un ku qor, wuu kusoo daadin. Haddaba waad ujeedaan. Haddaba aan gudubna barnaamijka kale aan isticmaali doono, waxaa weeyaan Fliki AI. Barnaamijka waxa weyaan barnaamij lagu sameeyo videoyaasha yani AI ga ah, yani cod baa la kor saaraa halkan. Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij runtii aad iyo aad u fiican, dad badan baa isticmaalo, waxaana loo isticmaalaa yani habka codka AI ga ah la kor saaro. Scriptkan aad ujeedeen hadda ChatGPT muxuu noo soo sameeyey, yaan rabnaa intaan qoraal ahaan intaan ugu guurino ama mataqana ugu paste garayno Fliki AI. Yaa qof baa yani waxaad ka dooranaysaa cod ku akhrinayo. Xataa wuxuu leeyahay yani languageyaal kala duwan iyo mataqaanaa luuqadooyin kala duwan, afyaal badan baa ku jiro, laakiin annaga waxaan isticmaalaynaa internationalka si yani dad badan aan maxayday u gaaro. Af Ingiriis baan isticmaali doonaa, ma garatay? Midda koowaad sameynaysa waxaa weeyaan Googlaan ku gelaynaa mar kale. Waxaad ku dhufataa haddaba new file ku dhufo, aspect ratiogana waxaad ku dhufataa portrait ku dhufo. Barnaamijkana magac u yeel, waxaa ku dhufataa, waxaana ku qortaa oo kasoo qaado kale motivational video, submit ku dhufo. Haddaba aan kusoo laabano ChatGPT. ChatGPT markaa kusoo laabano, mid baad ka dooran kartaa, yani quoteskan uu soo maxay noo soo qoray. Kan koowaad baan iska doorano, kadibna ku paste garee. Saad ujeedaanba, si uu yani videogan u noqdo video soo jiidasho leh, waxaan ku qoraynaa yani in baan maxay ugu gogoynaynaa ama mataqanaa phrase phrase kolba in soo koobiye oo yani in maxay hal phrase ba maxay ku qor, waxaadna ka dhigtaa yani hab yani mataqaanaa wax soo jiidasho leh uu si uu noqdo. Haddaba qeyb kasta ama mataqaanaa scene kasto waxaan kor saaraynaa mataqaanaa video cinematic ku qor, videoyaal badan maxay kor saar saar. Haddaba aan guda galna qaybta ugu muhiimsan markaan ku jirno Fliki barnaamijka la dhaho, waxaa weeyaan voice overka. Waxaad ku dhufataa mail ku dhufo. Ana waxaan jeclahay Gabin inaan isticmaalo. Waxaana ku dhufataa all scenes, subtitlekana maxayday uncheck ku dhufo. Waxaana ku waxaysaa apply to all scenes. Ugu dambeyntii waxaad gashaa settingska, waxaana ku waxaysaa 0.2 ka dhig, save ka dhig. Natural ahaan buu ka dhigay mataqaanaa codkaas. Waxaa ku dhufataa more, custom duration ku waxee 6na ku dhufo. Waxaana ku dhufataa download ku dhufo, wana ku kaa. Yani haddeertaan waxaan yani dhamaystiray script baan soo sameynay, videoyaal baan maxayday generate garayno, mataqaanaa aan kor saaray dhanka Fliki markaan joognay, codkiina waan kor saaray. Yani waxaan isticmaalnay voice la dhaho Gabi yaan maxayday kor saaray, mail ah oo mataqaanaa qof nin rag oo maxayday Gabi lahaa, maxayday codkiisa AI ahaan maxayday noo akhrin doono qoraalkii aan maxayday ChatGPT kasoo sameynay. Hadda midda ugu dambeysana samayn doona waxaa weeyaan waxaan isticmaali doonaa barnaamijka loo dhaho CapCut. Waxaan u malaynaa intiina daawanaysa horaad maqasheen CapCut. Waxaa weeyaan barnaamij editing lagu sameeyo, waxyaabo badan baad ku isticmaali kartaa. Qof walba oo maxay videoga daawanayo waxaan ku dhihi soo download garayso CapCut, insha Allahu tacaala. CapCut sponsor ma siinaya. Haddaba waxaad gashaa website-ka CapCut gal. Markaa ku jirtana waxaad helaysaa maxay laba option oo ah mataqaanaa inaad online ahaan ama ku edit garayso ama mataqaanaa inaad soo download garaysato. Haddaad rabto inaad soo dejisato, waxaa ku dhufataa install meesha ku qoran tahay. Haddaba markuu kuusoo dego barnaamijka noocan u egyahay. Haddaba markuu kuusoo dego, waxaan u baahannahay yacni cod aan kor saarano muuqaaladani haddana aan soo samaysanay. Waxaad ku dhufataa audio ku dhufo, waxaana ku qortaa drama, dramatic maxayday yaan ku dhufanaynaa. Waxaan u baahannahay cod yacni mataqaanaa dramatic ah. Haddaba saa ujeedaanba dropka mataqaanaa codkan hadda dhegeysanaynay, yani meesha ku dhacay waxaa weeye meeshaas aa ujeedaan. Haddaba saan maxay iskugu qabanno, waxaan u baahannahay yani muuqaalkii aan maxay haddan soo download garaynay aan soo qabanno. Waxaan rabnaa inaan yani ku ekeysiino ama mataqaanaa aan mataqaan la mataqaanaa inaan isku ekeysiino dropka meeshu ka dhacayo iyo mataqaanaa muuqaalkan meeshaan geenayno, ma garatay?
Waa idin tusi doonaa insha Allah. Weynee saad ujeedaanba oo mataqaanaa soo dhawee. Waxaan sameyneynaa haddaba waxaad sameysaa intaas dambe delete ku dhufo iyo inta horeba, labadaas dhinacba ka goo. Videogana waxaad keentaa meesha hore. Haddana waxaan rabnaa inaan subtitle aan kor saaro videogan. Habka loo kor saaro waxaa weeyaan text ku dhufo, haddana waxaa ku dhufataa auto caption generation weeyaan, yacni automatic buu maxayd ku sameynayaa. Runtii CapCutka wuxuu yaaba ku fiican yahay waxaasa kamid ah, yacni sikimuu kor saaray codkan maxayday qoraalkan aa ujeedaanba. Qoraalka waxaad geysaa meeshaas kore. Saad u rabtana runtii u edit garee oo mataqaanaa uppercase ba ani ka dhigi. Waxaa kula tan lahaa inaad kulligood mataqaanaa yara fiirfiiriso templateyaashan kala duwan iyo habka u shaqeynayaan iyo kulli. Markaad hesho mid ku cajabiyana kaas dooro. Waxaan ka dhigaynaa xoogaa inuu videogan dhan inuu dark ahaado xoogaa, yani themekiisa inuu dark ahaado, yani xoogaa madmadow oo mataqaanaa ma garatay. Waan tusi doonaa. Videoga ku kor dhufo, waxaana ku dhufataa adjustment ku dhufo, colorkana gal, temperaturekana waxaa ka dhigtaa hoos gee, tintigana sidoo kale, saturationkana sidoo kale hoos gee asagaba. Videoga bilowgiis kasoo bilow. Haddaba aan yar fiirino nooc weegya.
The greatest glory in living lies not in never falling, but in rising every time we fall. Life's most persistent and urgent question is, what are you doing for others? Do not judge me by my successes, judge me by how many times I fell down and got back up again.
Maasha Allah weeyaan. Haddaba waxaad ku dhufataa export ku dhufo, magacna ul, waxaana ku dhufataa haddaba download. Wakukaas yani akhyaaraysa ujeedaanba, yani waxaan wax adag ma aha. Scriptyaasha uu noo soo sameeyey ChatGPT na waxaad u isticmaali kartaa videoyaal badan inaad ku sameyso oo kale. Haddaba ChatGPT quoteski iyo wuxuuna siiyey qoraaladii noo soo daadiyey, yani kuwaad rabtaad ka isticmaali kartaa muuqaalo badan saad ooga sameyso oo kale. Hal muuqaal ba hadda sameeyey, laakiinse waa ujeedaan siduu u fududaa. Yani maalintii intaas muuqaal baa sameysan kartaa ood yani u isticmaali kartaa inaad social mediahaada inaad maxay kusii kobciso oo mataqaanaa kor ugu sii yeesho insha Allahu tacaala. Wax adaga ma aha. Hadduu maxay ku adkaado rabtaan inaad mar kale maxay si aad iyo aad aadan kusoo faahfaahiyo, hoos baan ugu soo qori doontaa hadduu la idmo. Waxaan dhihi lahaa mar kale like noo saaro, subscribe na dhaha. Haddaba waxaan ka tegayaa muuqaalka mooye muuqaal kale intaas ku arki doono. Waxaan leenahay wassalaamu calaykum.